Halkan waxaanu ku joognaa oo aanu ku soo booqanay guddidii maaragtay taakulaynta iyo gurmadka maaragtay Waaheen halkaa mashaqadu ka dhacday. Waxaanu ku joognaa taliyihii ciidanka booliska, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka socdaalka iyo taliyihii ciidanka ilaalida madaxtooyada. Waxaanu halkan u nimi inaanu taakulayn yar oonu ciidamada ka soo goynay aanu ku wareejino oo aanu kaga qayb qaadanno annagoo dadkayaga iyo maaragtay dalkayaga la dareena in hawshii halkaa ka dhacday. Lacagtaa waxaanu ku jarray dareenka ciidanka. Annagu amar maanaan ku jarin. Ciidanku waxay dareensan yihiin iyagoo hawshii loo igmaday haya, iyagoo shaqooyinkoodii qololba gaarka inay maarata u xil saarayd haya, ayaa haddana waxay dareemeen inay ka qayb qaataan dhibaatada halkaa ka dhacday ee dadkoodii ku dhacday ee hooyooyinkoodii ku dhacday, inay mushahaarkooda yaray qaataan wax ka soo jaraan ayay go'aansadeen. Waxaan jecelahay inaan sheego tirada lacagta, inaan sheego kadibna aan ku wareejiyo guddida. Ciidanka boolisku halkan wuxuu ku wareejinayaa $41,000, $370 ayuu halkan ku wareejinayaa. Ciidanka asluubta wuxuu wareejinayaa 103,280,000 oo Somaliland ayuu wareejinayaa. Ciidanka socdaalku wuxuu wareejinayaa 71,500,000 oo Somaliland. Ciidanka ilaalada madaxtooyadu wuxuu wareejinayaa $11,000. Lacagtaasoo marka doolar laga dhigo ee laysu geeyo ay tiro guud noqonayso $72,932.
Gurmadka iyo taakulaynta ee suuqa Waaheen, lacag cadadkeedu dhan yahay marka laysu geeyo $72,932, haddii la kala qaadqaadana ah 41,370 aanu kala wareegnay taliyaha ciidanka booliiska, 103,280,000 shilinka Somaliland oo aanu kala wareegnay taliyaha ciidanka asluubta, iyo 71,500,000 oo shilinka Somaliland ah aanu kala wareegnay taliyaha ciidanka socdaalka, iyo $11,000 oo aanu kala wareegnay ciidanka ilaalada madaxtooyada, iyaga oo deeqdaa lacageed ugu tala galay inay kaga qayb galaan gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxda ciidamada qaranka dareenkaa ay la wadaageen shacabkoodii iyo ganacsatadoodii waxyeelladii ku soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee baabi'iyey suuqa dhammaantii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan ciidanka qaranka oo dhan meelay joogaanba, waxa weeyaan deeqdaa ay soo dhiibeen Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabweynaha sharafta leh ee reer Somaliland in ay ciidamada qaranka ee habeen iyo maalin u darban ee u taagan ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda ammaanka iyo maslaxadda guud inay ka shaqeeyaan, ee u dhaxamoonaya, ee qorraxda u taagan, ee u soo jeeda, inay ka gacan siiyaan shaqada ay hayaan.
Guddiga gurmadka iyo taakulada suuqa Waaheen kula sugan taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, socdaalka, ilaalada madaxtooyada, oo runtii u yimi ujeeddada ugu weyn ay u yimaadeenna ay tahay ka qayb qaadashada gurmadkii iyo taakulayntii masiibadii baahsaneed ee ka dhacday suuqa Waaheen, taasoo ay ciidan qaran ahaan ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dadka ku caydhoobay ee ku waxyeeloobay suuqa Waaheen ee dhibaatada ka gaadhay.
Dowladnimadeenna quruxda badan leh tiriray ku joogtay ayay raggaasi yihiin. Aad iyo aadna waxa weeyaan ugu mahad celinaynaa ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa, waad arkaysiinoo waxa weeyaan wax kasta oo dhaca way nooga horreeyaan janannadaas. Maantana waxaad arkaysiin inay lacag wareejinayaan, iyagoon ognahay xaalka ciidamadeenna, aan ognahay siday tahay. Waxa weeyaan waa dad sharaf leh, sharaftaana inaan ku ilaalinaa qurux badan. Haddaan wax kale u qaban weyno, inaan af qurux badan iyo hadal qurux badan kula hadalno ayaa muhiima.